Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Galmudug oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka muddada 3da maalmood ah ka socday magaalada Guraceel. Guddiga doorashooyinka ee Puntland oo ku dhawaaqay natiijada doorashada golaha deegaanka ah ee degmada Qardho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay maayarada 23-ka degme doorasho ee Somaliland. Maamulka gobolka Togdheer oo ka hadlay diyaarada helikobtar ah oo lagu qabtay mid ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaargarooba qadar adeega bulshada kadib. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka muddada 3da maalmood ah ka socda magaalada Guraceel. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir jiraad ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor ayaa mas-uuliyadda dagaalkaasi dusha ka saaray ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca oo muddooyinkii ugu dambeysay gacanta ku hayay magaalada Gurceel. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka warhayaan dad gadaal ka taagan dagaalkaasi, kuwaasoo isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib, islamarkaasna doonaya in maamulka Galmudug ay kala qaybiyaan.
Waxaad la socotaan 22 beri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel inay qabsadeen. Waxaan intaa u gudbinaynay, ka codsanaynay, jiha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gurceel, dadkana u daayaan nabadooda, xasiloonidooda iyo dowladnimadooda. Wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oo joojiyaan qoriga iyo xoogga. Taas beddelkeedii waxay qaateen inay dhufaysyo iyo xeryo ciidan ka dhigtaan degmada Gurceel, ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasiloon. Dowladda Galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda inay isdifaacdo. Taasna dowladda Galmudug shacabkeeda iyo dadkeeda ay ku matashaa, maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin dowladnimadooda, nabadooda, cadaaladooda iyo sharcigooda iyo wadajirkooda. Waxaan caddaynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka Galmudug wuxuu yahay qof kasta, muwaadin kasta oo reer Galmudug oo tabasho qaba inay dhegaysato, la fadhiisato, laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho u leeyahay uu tabanayo. Waxaynan dowladda Galmudug marna aqbalayn, shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog, hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado, lagu kala gooyo, Galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo, sidaasna damac shaksiya lagu xaqiijiyo, manaasib iyo kuraas lagu raadiyo, in la shito, xaaba laga dhigto dhalinyaro reer Galmudug oo qiimo badan. Taas ma aqbalayso Galmudug, mana jirto meel ay ka socoto adduunka ay ka shaqaynayso. Waxayna Galmudug kala mid tahay shucuubta caalamkay kala mid tahay, shucuubta Soomaaliyeed ay kala mid tahay. Mana jidaynaysa Galmudug waddo xun oo Soomaali u horseeda dariiq madow. Intaas taas uga baxo. Waxaan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug, gaar ahaan Gurceel ka socota, oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Aad baan uga xunna in maanta 2021 aan aragno si raqiiskaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda. Waxaan rabnaa intaa u dhaafi mayno, caddaymaheediiaan haynaa, mar kalean ka hadlaynaa, waa soo bandhigaynaa.
Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale guddi wasiiraha u saaray waxyeeladii ka dhalatay dagaalkaasi, isaga oo sidoo kalena goobaha caafimaadka ugu baaqay in si siman loogu adeego dadka ay waxyeeladu ka soo gaarto dagaalkaasi.
Waxaan rabnaa inaan halkan uga dhawaaqno, ka soo saarno guddi ka kooban xubno golaha wasiirada iyo maamulka degmada Gurceel oo aan u xil saarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee Galmudug ay awooddo la gaaraan dadkaas jilicsan, waayeelka, haweenka, caruurta ku dhibaataysan geedaha hoostooda xilli adag oo ay jirto runtii xaalad ay deegaanka ka jirtay. Markii horeba deegaanku iska ahaa deegaan abaar xilli jidaala ku jira, walow dee roobabna haddana ay hadda ku da-een oo roobabkiina ay saameeyeen dadkii. Guddigaasaan xil saarnay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba inay caawiyaan walaalahooda dhibaatadu ka soo gaartay kooxdaasi dhibaatada ay geysatay oo u soo gurmadaan. Sidoo kale waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarkaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta degmada Gurceel. Waxaan rabnaa goobaha caafimaadka iyo isbitaalada inaan iyagana farno dhammaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada in si dhaawacyada loo wada adeego, service simanna loo sameeyo, iyadoon dhanna loo eegeyn.
Cabdiqani Boos, SBC.
Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada golaha deegaanka ee degmada Qardho. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi halkaasi nooga soo diray.
Waxaa hadda soo gabagaboobay ku dhawaaqista natiijada horudhaca ah ee golaha deegaanka degmada Qardho ee qofka iyo codka lagu doortay markii ugu horreysay. Qardho waxa ay leedahay 33 kursi, waxaana la shaaciyey 33da kursi sida ururadii ku tartamaya ee sideedda ahaa ay u kala guulaysteen. 12 ka mid a kuraasta waxaa ku guulaysatay ururka Kaah oo tiro ka badan 5000 oo cod codadkii la dhiibtay qaadatay. Waxaa iyaduna 11 cod heshay urur siyaasadeedka Mideeye, halka uu 9 cod uu helay urur siyaasadeedka Sinaaniya Cadaaladda. Ururka Ifiya ayaa isaguna waxa uu helay hal cod. Intaasi waa sida loo kala helay. 16,000 oo qof dad ka badan ayaa codeeyey. Guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee gobolka Karkaar, Maxamuud Ismaaciil, ayaa ku dhawaaqay natiijada horudhaca ah. Natiijada tan uu guddoomiyuhu ku dhawaaqay waxa ay hortegi doontaa oo si rasmiya u shaacin doona maxkamadda sare ee Puntland.
Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda wuxuu helay 85 cod, wax kuraas ahna kuma guulaysan. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xoogsatada ah wuxuu helay 29 cod, wax kuraas ahna kuma guulaysan. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta wuxuu helay 4197 cod oo u dhiganta 9 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 5469 cod oo u dhiganta 12 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 5173 cod oo u dhiganta 11 kursi. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu helay 150 cod, wax kuraas ahna kuma guulaysan. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 218 cod oo u dhiganta hal kursi. Intaasi waa codadkii guud. Liiska xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho: 1, Doctor Xuseen Muuse Nuux. 2, Maxamed Cabdulaahi Siciid Diriye. 3, Khadro Jaamac Nuur Cumar. 4, Injineer Bashiir Siciid Xisi Guleed. 5, Cabdiraxmaan Xasan Cabdi Siciid. 6, Maryan Cabdi Cali Siciid. 7, Maxamuud Cabdulaahi Cumar Faarax. 8, Axmed Jaamac Maxamuud Guleed. 9, Farxiya Cabdi Axmed Maxamuud. 10.
Maxamed Faarax Buraale Cabdi. 11, Maxamuud Maxamed Ciise Cismaan. 12, Warsan Sheikh Axmed Cabdulle. 13, Mursal Maxamuud Axmed Cali. 14, Cabdirisaaq Maxamed Rooble. 15, Faa'isa Siciid Cali Axmed. 16, Cabdirashiid Siciid Hiirad Irbad. 17, Caasha Khadar Cabdi Mire. 18, Mustafe Yaasiin Salaad Faarax. 19, Xasan Ciise Maxamed Faarax. 20, Muxsin Cabdulaahi Xaaji Cabdi. 21, Cabdikhadar Maxamed Shire. 22, Maxamed Xuseen Axmed Faarax. 23, Cabdulqaadir Siciid Cabdi Maxamed. 24, Faaduma Cabdisalaan Xirsi Cali. 25, Sulaymaan Bashiir Ciise Carshe. 26, Cabdulqaadir Cumar Maxamed Maxamuud. 27, Maxamuud Siciid Jaamac Faahiye. 28, Cabdirisaaq Faarax Cabdi Jaamac. 29, Maryan Maxamed Barre Muuse. 30, Cali Siciid Muuse Cali. 31, Hodan Axmed Aadan Caraale. 32, Cabdi Maxamed Cubeyd Maxamed. 33, Axmed Cabdiraxmaan Xasan Ducaale. 33daasi waa liiskii xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, oo ah xildhibaanadii ugu horreeyey degmada Qardho ee lagu doorto nidaamka qof iyo cod.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Qardho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay maayarada degmooyinka ee Somaliland. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan gaara la qaatay maayirada iyo ku-xigeenada 23-ka degmo ee Somaliland ka kooban tahay. Kulankaasoo nuxurkiisu ahaa sidii loosii dardargelin lahaa wada shaqaynta u dhaxaysa dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Kulankan oo saacado badan qaatay waxaa ka hadlay maayirada degmooyinka Buuhoodle Khadiijo Axmed Aadan, Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo maayirka degmada Boorame Maxamed Axmed Warsame Baradhe.
Sheegayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ku mahadsan yahay doorashadii ka dhacday dalka ee isku sidkanayd ee aan mar hore dhicin. Aada iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Taa waxay tahay kudayashay mudan tahay. Maayarada dalkuna sidii ay u shaqeeyaan haddii ay wanaagsanaato, kolley madaxweynaha ayaa maxay tahay kule maxay tahay mahadnaq. Annaguna inaanu noqono dalka masiirka uu ku jiro maanta inaanu ka saarno oo degmo kasta ay u naxariisato degmada kale, dhibaatada ay qabto ay la qaybsato, aanu maxay tahay midaysnaano, waa mid meesha ku jirta oo lagu shaqeynayo dalkii iyo maxay tahay iyo dowladdaba iyo dadkiina soo doortay. Aanu ugu celinayno feedback si aanu u gaadhsiino baahiyahooda maxay tahay bulshadiina soo dooratay.
Waxaa laga cabtaa, madaxweyne, markay isu yimaadaan golayaasha kala duwan ee wasaaradaha ama dowladaha hoose ama shirarku dhacaan, in wada shaqayntu badanka yar tahay. Taa waxaanu doonaynaa xoojino in hal mar la wada wareego, cid walba waxay khusayso lagala hadlo, si shaqadu u fiicnaato, hawsha qarankuna u fiicnaato, annaguna aanaan kali toocsi waxba aanan ku samaynin, idina nagama maarantaan, annana idin kama maaranno, isku halbayna. Sidaa maayarka Laascaanood sheegay baan ku taageersanahay. Waxa ay dowladda hoose qabataa waa wax fulintu ay qabatay. Mar labaad baan kugu mahad celinaynaa waqtigaagaad nala qaadatay. Madaxweynihii qarankaa tahay. Siyaasadda guud ee dalku ku shaqaynaya waa horumar. Qorshaha guud ee qaranku uu leeyahay, higsiga dalkaanu ku shaqaynaynaa. Wasaaradda qorsheyntaanu si gaar ah doonaynaa inay uga mid noqdaan qorshayaasha dowladaha hoose ay soo dejiyaan. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad si fiican annagana noola dhisto ururka dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha wax fiican ku soo kordhin karaya, isla markaana si wanaagsan shaqadii ay u gudmi karaan dowladaha hoose, hooseeyo xirfadooda la taageeri karo, shaqaalahooda kor loo qaadi karo. Intaasna in adiga iyo wasiirka arrimaha gudahaba waa ka codsanaynaa.
Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno adeegayaal oo adeega dadkooga, annaga oo fulinayna hogaamintaada, awaamiirta aad ku hogaaminaysa qaranka. Taasina markaa waxay keenaysaa inaynu noqonno dad isku xidhan oo meel uga soo wada jeeda danta qaranka. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaynu noqonno dad fuliya awaamiirtaasi.
Gunaanadkii kulankaasi waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa una badan dardaaran u jeediyey maayirada iyo ku-xigeenada 23-ka degmo ee Somaliland madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maxaa isku soo sharaxay dowladaha hoose? Maxay dadku idinku codeeyeen? Maxaa idin hor yaalla? Adduunka oo dhan, ka u taajirsan iyo ka u faqiirsan, duruufaha loo dhistay dowladaha hoose waa caalamiyan. Dhakhtaradana waxaa la yidhahdaa kuwa thiyaatarka, qofka la qalaa inta gasha, nurse ka wax qala, ka xaada, waa dad gaaroo loo tababaray. Cid walba iska gasha tiyaatarka dee iyagoo dhakhtarada. Marka idinka waxaa la geeyey tiyaatarkii, dadka ayaa taalin, waa idinka dowladda haysta. Dadkiina waxay u baahan tahay wax badan dee horta in laidinla fahmo, dhibaato la isla fahmo. Marka waxaad u doorateen hawl baa isu dhigteen. U malayn maayo qof idinka mid dowladda hoose waad ka lacagaysan doonta. Waxaan isleeyahay dhammaantiin idinka iyo kuwii doorashada idinla galee aan soo bixin ee kaydkiina ah oo idinla mid oo idinla mas-uuliyadda oo codka dadka sita, wuu dhacay hebel maaha. Qofkii kula doortay waa kula xil, ixtiraam buu kaaga baahanya, status buu kaaga baahanya, waa qofka kugu dhow ku caawin karaya. Haddii aad relationkiina aada wanaagsan oo xilka uu sido, ila cod buu sidaa, waa codkiisa aadba kusoo baxday aad ku qadariso. Marka intiinaas waxaa u timaadeen oo da'diinii idinla midka adaan soo doonanin ee dhibtaa iska nacay dheertiin, waa daljacaylnimo, waa hawlaa isu dhigtaan, saasaa loo sharxaya. Hadalkiinina taasaa ka muuqatay, hadalkii aad tidhaahdeenna taasaa ka muuqatay. Laba noo iskalaasaa fadhiya imika, nina waa wasiir, nina waa meel waa lasoo doortay. Dee labada adaa lagu doortay, labada adaa lagu soo doortay oo culayska badan ku fuulaya. Wasiirku wasiiru dhex yimid, madaxweynu la joogaa, dowladda buu kaga qayb jiraa, isaga cidina may soo dooran dee. Marka imika mas-uuliyadda titleka waa kala laba, oo hawl kaa weyn waaye, saaxiib saxaaga uu ka weyn, laakiin xaqiiqada dhabti dee kii meel kala doortaa yaa dabka saaran, adaa daawaha u dhow.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada ee golaha deegaanka ee degmada Ayl. Waryahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Guddiga doorashooyinka Puntland ee TBEC ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada doorashadii ka dhacday degmada Ayl shalay oo ay bishu ku beegnayd 25-ka bisha Oktoobar 2021. Gudoomiyaha guddiga ee degmada Ayl, Maxamed Cabdirisaaq, ayaa ku dhawaaqaya natiijada.
Waxaan shaacinaynaa haddana wadarta guud ee urur kastaahi uu ka helay 18-ka seejo. Haddaan ku bilowno urur siyaasadeedka Run iyo Cadaalad, waxa uu helay 316 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xoogsatada ah, wadarta guud ee codka uu helay waa 55 cod. Urur siyaasadeedka Dhalinyaradu, wadarta guud ee codka uu helay waa 9 cod. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta, wadarta guud ee codka uu helay waa 854 cod. Urur siyaasadeedka Kaah, wadarta guud ee codadka uu ka helay 18-ka seejo waa 2659 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye, wadarta guud ee codadka uu helay waa 1108 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal, wadarta guud ee codadka uu helay waa 41 cod. Urur siyaasadeedka Horseed, wadarta guud ee codadka uu helay waa 359 cod. Urur siyaasadeedka Ifiya, wadarta guud ee codadka uu ka helay seejooyinka 18-ka ahi waa 5 cod. Wadarta codadka ansaxay ee guud, dadkii codeeyey inta ay codadkoodu ansaxday guud ahaan waa 5406 qof. 5406 qof waa codadka ansaxay wey. Wadarta codadka xumaaday ee marka laysku daro goobaha oo dhan 18-ka gooboodii waa 1360 cod. Wadarta guud ee dadka codeeyey ee ka codeeyey 18-ka seejo waa 6766 qof. Guud ahaan degmada Ayl dadka ka codbixiyey wadartoodu waa 6766 qof. Iminkana waxaan shaacinayaa kuraasta rasmiga ah ee uu helay urur kasta. Ururka Run iyo Cadaalad waxa uu helay 2 kursi.
Horey waxaan u shaacinay wadarta guud ee ay heleen ururadu, marka haddana waxaan shaacinaynaa wadarta kuraasta ay heleen. Ururka Run iyo Cadaalad waxa uu helay 2 kursi, ururka Shaqaalaha Xoogsatada waxa uu helay 0, ururka Dhalinyaradu waxa uu helay 0, ururka Cadaaladda iyo Sinaanta waxa uu helay 4 kursi, ururka Kaah waxa uu helay 13 kursi, ururka Mideeye waxa uu helay 6 kursi, ururka Mustaqbal waxa uu helay 0, ururka Horseed waxa uu helay 2 kursi, ururka Ifiye waxa uu helay 0. Wadarta guud ee kuraasta degmada Taalaahi waa 27 kursi.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Ayl, Puntland, Soomaaliya.
Mid ka mid a beelaha deegaan gobolka Sanaag ayaa jiif caaqil cusub waxa ay ku caleema saareen deegaanka Fiqifuliye. Waryahayaga Maxamed Axmed Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo dhammaystiraya.
Halkan oo duleedka deegaanka Fiqifuliye ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad dhaqan, taas oo beesha Bihina Caraale iyo baryada ay ku caanashubayeen caaqilka cusub ee beesha Bihina Caraale, Jiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan. Cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo inta badan odayaasha dhaqanka ee beelaha gobolka Sanaag oo munaasabada caanashubka uga kala yimid deegaanada gobolka Sanaag, Togdheer iyo weliba gobolka Sool ayaa munaasabada kasoo qayb galay. Salaadiinta iyo cuqaasha ayaa caaqilka cusub waxay ugu duceeyeen Ilaahay uu ku asturo xilka maanta lagu caanashubay. Ugu horreyn waxaa madasha caleemasaarka furay Cabdirasaaq Xuseen Garaad Maxamuud oo ah wakiilka garaadka beesha Ugaaryahan Garaad Saleemaan Garaad Maxamed. Sidoo kale jiif caaqilka cusub ee maanta lagu caanashubay, Jiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa u mahad celiyey beesha soo dooratay iyo guud ahaan cid walba oo kasoo qayb gashay munaasabadda caanashubkiisa.
Waa maalin Isniin ah. Madashan aynu ku sugannahay waa degmada Fiqifuliye oo koonfurta gobolka Sanaag.
Bacdasalaan, caaqilkan madashatan ee quruxda badan lagu caleema saarayo, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid, sidaa u soo xusheen oo u soo doorateen ayaanu baanu idinla qaadanay oo idinla doorannay haddaanu nahay beesha ah. Sida uu u shaqaynayo oo aa u soo xulateen oo uu nin xilkasa inuu yahay oo nin aqoon-yahana inuu yahay.
Xafladdan aynu isugu nimi waa xaflad caleemasaar jiif caaqilka Maxamed Cabdiraxmaan oo aynu ku caleemasaarayno degmada Fiqifuliye. Waxaan marka hore leenahay, caaqil, ku soo dhowow bahda dhaqanka, ku soo dhowow bahda cuqaasha. Waanu aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaad caaqilu tahay Bihiina Caraale iyo baadhiyadooda. Waxaa lagaa rabaa mid ku caleema saaray iyo midaan ku caleema saarin bayna dhex kuu noqdaan, inaad si isku u waddo, inaad la tashato.
Waxa weeye beesha Bihina Caraale iyo baadhigeedu arrintaa waa isku raacday. Caaqilka Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan Alxaaj Siciid waa isku raacday. Nabadoon Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid inuu beesha nabadoon u yahay, ilinta laga soo galana yahay ninkii mara usoo yeesha.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kii idin anfaca ee wanaag iyo cadaalad idinku xukuma. Idinkuna sidaa u doorateen garbaha u qabsada oo wixii dee ku yimaadaba sidaa u garab taagnaada baanu idin leenahay beeshii soo dooratay.
Guddoonkaad leedahay, guddoonkaad leedahay. Haddaad talada adigu isa siiso qabiilkaale, waayeelka qabiilka, guurtidaale, talada guurtidaale, adigu waxaad leedahay guddoonka hawshaa laguu doortay Allah kuu fududeeyo. Mid saaciido laga helo loo aayo lama rafacsado, Allaha kaa dhigo.
Caaqilada laga boqray Ceerigaabo, Cali Naalaye, saddex bay ahaayeen: Cabdi Nuur Xidig, Caliyare Shibiin, Faarax Maxamed Jibriil. Saddexdii caaqila dibadda laga doonay ayuu ka mid yahay. Inteena maanta joogta halkaa isu muuqata in la eg meel lagu caleema saaray isaga mahima jirto.
Jiif caaqilka cusub Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid oo caaqilada ku soo kordhay, waxaan leenahay ku soo dhaweey liiska caaqilada beesha soo dooratayna oo madashan quruxda badan soo samaysay. Marka hore Ilaah baa mahadle, iyagana iyo isagaba waa u mahad celinaynaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa beesha Bihina Caraale iyo baadhiyadeeda caaqilka ay soo agaasimeen oo soo doorteen. Annaguna waa ku ayidaynaa, insha Allahu tacaala, waa u hambalyeynayna.
Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid Xaashi, waxaan leeyahay sida lagu doortay baanu Ilaahay kaaga
inay doortaan caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Annaguna aad iyo aad baanu U soo dhoweynaynaa oo aanu ugu raacsan nahay haddaanu nahay waqaashii ka timi degmada Ceelafweyn.
Caaqilku waa nin yar, maskaxdiisu way furan tahay, waa nin mutacalima. Marka waxaan rajaynaynaa inuu xiftiyo wixii waayeelkii maanta oo dhan la hadlayey, inuu xiftiyo waxay kula hadleen.
Haddaanu nahay bahda dhaqanka, wanaag baanu ku soo dhoweynaynaa. Boosas naga dhinaa uu noo buuxinaya baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa annagu beelaha deriska beesha laa baanu nahay, beelaha geelu isugu jiraa baanu nahay, beelaha aan kala maarmin baanu nahay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa waftiga meelaha dheer ka yimi iyo kuwa meesha dhow ka yimiba iyo reerkii isoo doortay ee Bihina Caraale iyo baadhiyadaba. Beeshu waa dhaqanyaqaanoo horay dee caaqlo hore u lahaydo, waanu adeeci jirnay. Anna sidii un baan filayaa inay anna i adeecdo insha Allah. Anna waxaan noqon doonaa midaan dadku u kala sokayn, midaan dadku u kala dhoweyn, mid dadku u siman yahay, mid i doortay iyo midaanay dooranba.
Culimada magaalada Boosaaso ayaa dadka muxsiniinta ah waxay ugu baaqeen inay soo caawiyaan qoys danyar ah oo carruur ay dhaleen xanuunsanayaan. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Labadan wiil ee walaalaha ah oo ku nool Boosaaso ayaa ah kuwo xanuunsan, waxaana mid ka mid a daloolo wadnaha, halka kan kale uusan lahayn garasho maskaxeed. Dhakhaatiir badan oo la geeyey ayaa waalidka carruurtan u caddeeyey in xaaladooda aan waxba lagaga qaban karin gudaha dalka, islamarkaasna loo baahan yahay in dhakhaatiir caafimaad oo dibadda ah la geeyo. Qaar ka mid a culummada Boosaaso oo la hadlay warbaahinta ayaa ku baaqay in qoyskan laga soo caawiyo caafimaadka carruurtooda si dhakhtar dalka dibaddiisa ah loo geeyo.
Waxaa maanta na hor yaal laba wiil oo yaryar oo walaalo ah oo labadaba xanuunsan yihiin. Mid waxaa la yidhaahaa Cabdulaahi Mahad Cabdulaahi, kan kalena waxaa la yidhaahaa Cabdulxaafid Mahad Cabdulaahi. Labadan wiil dadku weeye tabar daran oo aan waxba qabsan karin oo ehelkooduna tabar daran yihiin. Labadaa qof baa xanuunsan yihiin. Mid waa 8 jir. 8 jir hadduu yahayna wax badan baa kasi ah sibuu u xanuunsan yahay ilaa wakhtigaas. Goortaa wejigiisa hadda aragtidna 5 jir baa isleedahay mise waa 4 jir, waana 8 jir. Aad buuna waxun uga sii yihiin. Hadalku waa ka liitaa, garashada waa ka liitaa, maskaxda waa ka sii yahay. Kan kale waxba ma dhuunyanayo. Haddii loo haaf caana loo keeno hal mara goortuu ka bado bis, muddo goortii loo sugaa mar kale lagu celinayo. Ninka waxaa la yidhi wadnihiisu waa isu daloolaa, dhiigu hadba dhinac buu aadayaa, dibad in loo dhigo maahee dalka waxba lagama qaban karo.
Waxaan leenahay aan dadkaas caawinno. Marka ugu horeysa aan Ilaahay ku shukrino, Ilaahayga awlaaddeenna innaga inoo caafiyey, iyagana waa imtixaan. Waxa waalidkood uu u yahay fuqara aan ilmaha waxba u qaban karin, iyagiina xanuunkaasaa kaga dhacay. Innagaa laynagu imtixaanayaa, innagaa laysku keenfiirsanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaan iscaawinno, watacaawanuu cala albiri ayuu Alla yihi subxaana wa tacaala, biri wataqwa.
Labada carruurta oo yararka ah aad bay u dhiban yihiin, waalidkoodna awood ay meel dhakhtara ku geeyaan ma hayaan. Dadkana khayr badan baa ku duugan, waddooyin badan baana dadku wax ku qaban karaa. Qof baa laga yaabaa inuu ogyahay hay'aad iyo mu'asasaad khayri ah oo dadka waxay u baahan yihiin u qaban kara oo shafeeca la iman kara. Hay'ad iyo mu'asaso awood u leh aqoon ahaan iyo caafimaad ahaan inay carruurtan waxay u baahan yihiin oo dhakhtar ah ayagu ay fuliyaan. Qof baa lacag ku saacidi kara, mid baa talo ku saacidi kara. Waxaasoo dhan waa kulligood waa waxqabad weeye.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Waag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaarteedaan jecelahayow, dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba Waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.